Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadina mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa lagaga dhawaaqay gobolka Awdal jabhad. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadanaynaa oon ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaadhsiiyo waxaa hobyooyin lagu garaacay dad shacab oo lagu laayay, saddex dhinteen, midna dhaawac yahay, Laascaanood. Hargeyso oo xaaladeedii gashay xaalad adag oo ah hadalkii Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: dadku ballan ma galaan, ballantaa kama baxaan. Sallada Allaahu, Ilaahay cadow buu ku sallidaa ama iyaga ayuu isku sallidaa. Ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysaa, kelmadda fidno culimmadu marka ay sharxayaan waxa ay ku sharxeen oo ay yidhaahdeen waxay ka dhalataa wax la necab yahay, waxay keentaa qatli. Waxaa kale culimmadu sheegeen khilaafka sunnada iyo kitaabka Qur-aanka. Culimmadu markay sharxayaan dulmiga waxa ay sheegeen oo ay tahay xadgudub iyo gardarro. Ilaahay wuxuu xaaraan yeelay dulmi, waxa uu xaaraan ku yeelayna oo uu yidhi naftayda ayaan xaaraan ka yeelay, xadiis alqustigii uu Nebigu inoo sheegay, Abudar Alkhafaari. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, dulmi baahsan baa jira. Dulmigaana Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegay in la iskaga hiiliyo. Xadiiskii Anas bani Maalik, nebiga waxaa la weydiiyey dulmiga qofka garanay baa layidhi la dulmeeyo oo isaga waa la gartay, ka wax dulmeeya sidaan uga qabanaa? Ka qaba dulmiga uu dadka ku samaynaya buu yidhi oo uga gargaar. Maanta waxaan arkaynaa maamulka Somaliland iskii isku magacaabay, askarta hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, in kuwa culimada dhex jooga iyo kuwa waxgaradka jooga ay ku hadaaqayaan kaliya in nabadgelyada la ilaaliyo, fidyadana la yska ilaaliyo, dulmigiina dadka lagu daawado. Waxaynu arkaynaa dad shacaba oo hobyooyin lagu garaacayo oo waxay garabsadeen jirin oo muslimiina oo cid ka hadlaysoo leh waxbaa qaldanayna jirin. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, arrinta noocaayi waxay keentaa ciqaab. Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ka hadlay, wuxuu yidhi laba way soo degdegaan, dulumku wuu soo degdegaa ciqaabtiisu. Waxaa kaloo isna soo degdega caalidu weeladka, markuu qofku waalidu caasi yahay ciqaabtiisu way soo degdegtaa. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, Laascaanood oo hobyooyin lagu garaacayo dad shacaba waxay galabsadeeni jirin, in culimadii Hargeysa joogtay iyo Booramiyo meel walba wax ka hadlayo ilaa waxbaa gardaran awba yar yahayba. Qofkii haddaana wuxuu leeyahay nabadgelyada iyo qarankeenna aan difaacno. Qaranka waxaa lagu sheegayaana waa qabiil weeye, qabiil weeye. Qaran wax la yidhaah oo ummadi wadato oo Hargeysa yaalla maaha, waa qabiil, waa qabiille isku tegay oo qabiiladii isku tegay dulmi ku heshiiyey. Dulmigiina maanta wixii uu Nebigu sheegay kasoo ifbaxay. Kuwii lahaa jabhaddii ugu badnayd ee ummadda halaagtay ee SNM baan u badnayn, maanta iyagii waa qaylinaya oo Garxajiso waa lana dulmiyey bay leeyihin. Waxaan 2 sano hore horteed lahaa oon ummadda u sheegayey oo caddaatay waxay ahayd oo aan lahaa Somaliland waa tukaan reer leeyahay. Maanta shaqaalihii baa hadlayo, Faysal Cali Waraabaa ka mid ah. Wuxuu yidhi daraad isagoo hadlaya, wuxuu noqday Somaliland oo Muuse Biixi ka dhigay tukaan reer leeyahay. Dee awalba reer bay ahaydoo dadkuna shaqaalu ka ahaaday, adiguna shaqaalun baad ka mid ahayd. Marka dee yowma yowmuka wa yowma kayruka, adiga laftaadu ma rabtid inaad hagaajisa, kursigumaad rabtaa. Markaa shacabkaaga iyo dadkaagaad u hadlaysaa. Markii aanu hadlaynayna ee shacabkayaga aan u hadlaynayna waa la ogaa wixii aad soo qortay iyo wixii aad ku hadlaysay. Laakiin waxaan leehay ummadda barnaamijka meel walba ka daawanaysaa, Hargeysa maanta waxaa ka taagan cabsi fara badan. Burco waxaa arkaya aad ka dhacaysaan jabhaddii Garxajis lahaayeen ee la dulmiyey dadka Garxajiska iyo qabiilada kale oo dhan oo maamulkii lagu khiyaamay ee Boorama lagu sameeyey, maanta tusbaxuu furtay oo waynu arkaynaa. Waxaa la yaabanahay oo ummaddu inay ogaato u baahan kuwan Boorama jooga ee iyagu cid walba taageersan, ee shalay kuwii guurtida ahaa annagu waan taageersanna lahaa, maanta markii dulmigii dadkii ka kaceen ee ay leeyihiin nabadgelyada hala ilaaliyo, shalay nabadgelyada hala ilaaliyo maxay u odhan waayeen? Alaysa rajulun rashiid. Jabhadda gobolka Awdalna waa dhab, waxbaa ka jira, waydin arki doonaan indhihiina oo shana.
Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadina mahdiyiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa lagaga dhawaaqay gobolka Awdal jabhad. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadanaynaa oon ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan gaadhsiiyo waxaa hobyooyin lagu garaacay dad shacab oo lagu laayay, saddex dhinteen, midna dhaawac yahay, Laascaanood. Hargeyso oo xaaladeedii gashay xaalad adag oo ah hadalkii Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: dadku ballan ma galaan, ballantaa kama baxaan. Sallada Allaahu, Ilaahay cadow buu ku sallidaa ama iyaga ayuu isku sallidaa. Ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysaa, kelmadda fidno culimmadu marka ay sharxayaan waxa ay ku sharxeen oo ay yidhaahdeen waxay ka dhalataa wax la necab yahay, waxay keentaa qatli. Waxaa kale culimmadu sheegeen khilaafka sunnada iyo kitaabka Qur-aanka. Culimmadu markay sharxayaan dulmiga waxa ay sheegeen oo ay tahay xadgudub iyo gardarro. Ilaahay wuxuu xaaraan yeelay dulmi, waxa uu xaaraan ku yeelayna oo uu yidhi naftayda ayaan xaaraan ka yeelay, xadiis alqustigii uu Nebigu inoo sheegay, Abudar Alkhafaari. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, dulmi baahsan baa jira. Dulmigaana Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sheegay in la iskaga hiiliyo. Xadiiskii Anas bani Maalik, nebiga waxaa la weydiiyey dulmiga qofka garanay baa layidhi la dulmeeyo oo isaga waa la gartay, ka wax dulmeeya sidaan uga qabanaa? Ka qaba dulmiga uu dadka ku samaynaya buu yidhi oo uga gargaar. Maanta waxaan arkaynaa maamulka Somaliland iskii isku magacaabay, askarta hadday noqoto, maamulka hadday noqoto, in kuwa culimada dhex jooga iyo kuwa waxgaradka jooga ay ku hadaaqayaan kaliya in nabadgelyada la ilaaliyo, fidyadana la yska ilaaliyo, dulmigiina dadka lagu daawado. Waxaynu arkaynaa dad shacaba oo hobyooyin lagu garaacayo oo waxay garabsadeen jirin oo muslimiina oo cid ka hadlaysoo leh waxbaa qaldanayna jirin. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, arrinta noocaayi waxay keentaa ciqaab. Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ka hadlay, wuxuu yidhi laba way soo degdegaan, dulumku wuu soo degdegaa ciqaabtiisu. Waxaa kaloo isna soo degdega caalidu weeladka, markuu qofku waalidu caasi yahay ciqaabtiisu way soo degdegtaa. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, Laascaanood oo hobyooyin lagu garaacayo dad shacaba waxay galabsadeeni jirin, in culimadii Hargeysa joogtay iyo Booramiyo meel walba wax ka hadlayo ilaa waxbaa gardaran awba yar yahayba. Qofkii haddaana wuxuu leeyahay nabadgelyada iyo qarankeenna aan difaacno. Qaranka waxaa lagu sheegayaana waa qabiil weeye, qabiil weeye. Qaran wax la yidhaah oo ummadi wadato oo Hargeysa yaalla maaha, waa qabiil. Waa qabiille isku tegay oo qabiiladii isku tegay dulmi ku heshiiyey. Dulmigiina maanta wuxuu Nebigu sheegay kasoo ifbaxay. Kuwii lahaa jabhaddii ugu badnayd ee ummadda halaagtay ee SNM baan u badnayn, maanta iyagii waa qaylinaya oo Garxajiso waa lana dulmeeyey bay leeyihin. Waxaan 2 sano hore horteed lahaa oon ummadda u sheegayey oo caddaatay waxay ahayd oo aan lahaa Somaliland waa tukaan reer leeyahay. Maanta shaqaalihii baa hadlayo, Faysal Cali Waraabaa ka mid ah. Wuxuu yidhi daraad isagoo hadlaya, wuxuu noqday Somaliland oo Muuse Biixi ka dhigay dukaan reer leeyahay. Dee awalba reer bay ahaydoo dadkuna shaqaalu ka ahaaday, adiguna shaqaalun baad ka mid ahayd. Marka dee yowma yowmuka wa yowma kayruka, adiga laftaadu ma rabtid inaad hagaajisa kursigumaad rabtaa. Markaa shacabkaaga iyo dadkaagaad u hadlaysaa. Markii aanu hadlaynayna ee shacabkayaga aan u hadlaynayna waa la ogaa wixii aad soo qortay iyo wixii aad ku hadlaysay. Laakiin waxaan leehay ummadda barnaamijka meel walba ka daawanaysaa, Hargeysa maanta waxaa ka taagan cabsi fara badan. Burco waxaa arkaya aad ka dhacaysaan jabhaddii Garxajis lahaayeen ee la dulmiyey dadka Garxajiska iyo qabiilada kale oo dhan oo maamulkii lagu khiyaamay ee Boorama lagu sameeyey, maanta tusbaxuu furtay oo waynu arkaynaa. Waxaa la yaabanahay oo ummaddu inay ogaato u baahan kuwan Boorama jooga ee iyagu cid walba taageersan, ee shalay kuwii guurtida ahaa annagu waan taageersanna lahaa, maanta markii dulmigii dadkii ka kaceen ee ay leeyihiin nabadgelyada hala ilaaliyo, shalay nabadgelyada hala ilaaliyo maxay u odhan waayeen?
Alaysa rajulun rashiid. Jabhadda gobolka Awdalna waa dhab, waxbaa ka jira, waydin arki doonaan indhihiina oo shana. Dhammaan dadka barnaamijka Gurfaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Soomaali Kale TV, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya.